Ahlulqur'aanku ay yihiin ahlullaahi wa khaasatuhu, iyaguna hadda ay booliska Soomaaliyeed ay geeyeen.
In dad ahludiina lagu daro, dad darajo fiican diinta Islaamka ka gaaray lagu daro.
Hoggaanka sare ee ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn ugu riyaaqeen. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin oo la kulmay qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku wargeliyey in qofka xaafidka ah lagu abaalmarinayo darajooyin, islamarkaasina uu ku helayo darajo ciidanka booliiska ah, sida ay darajada ugu helaan markuu qofku soo dhammeeyo dugsiga sare. Qaar ka mid a culimada oo arrintaasi u riyaaqay ayaa waxay yidhaahdeen:
Ahlulqur'aanku ay yihiin ahlullaahi wa khaasatuhu, iyaguna hadda ay booliska Soomaaliyeed ay geeyeen hogaankooda si guud ugu soo dareen kategoriga. Waxaan uga mahad celinaynaa annagoo culammada.
Dadka diinta aqoonta dheeraadka u leh in darajo laga siiyo, oo dadkii ciidamada la tababaraya booliska iyo qaybaha kala duwan ee booliska in dad ahludiina lagu daro, dad darajo fiican diinta Islaamka ka gaaray lagu daro, taas baan u nimid. Runtiina meel wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Taliyaha booliska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa.
Tallaabadan ay qaadeen booliiska Soomaaliya, gaar ahaan uu qaaday taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, ayay dad badan si weyn u soo dhoweeyeen, maadaama uu taliyuhu si weyn u xurmeeyey Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasina hadda darajo lagu helayo oo qofkii xifidsan Qur-aanka Kariimka ee xaafidka ah uu ka mid noqonayo saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Markii hore ardayda soo dhammaysata dugsiyada sare iyo jaamacadaha shahaadooyinkaasi waxay ku helayeen darajooyin kala duwan, laakiinse qofka xaafidka hadda waxa uu helayaa darajo ciidanka booliiska ah. Tallaabadan ay qaadeen hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Qur-aanka Kariimka ay ku xurmeeyeen, isla markaasina qofka xaafidka ah lagu siinayo darajooyin sare, ayay shacab badan soo dhoweeyeen. Cabdiwahaab Cirgujo, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.